Ma ku aragteen mid dheg jeexan? Goormaa dhegta la jeexaa? Markuu bini aadam farageliyo. Laakiin marka hore ma dheg jeexina. Ahmiyaddaasuu gurigu noo leeyahay waa aasaaska au qofku ka soo baxo ee uu ka yimaado.
Ogeysiis muhiima: guddida wanaag farista ee xumaareebista ee gobolka Maroodi Jeex ayaa idiin soo qabanqaabisay nadwa cilmiyeed aada u ballaadhan, kuwaasoo bulshada lagu baraarujinayo waxyaabaha wanaagsan ee diinteena Islaamka ayna fartay islamarkaana aynoo tilmaamtay. Waxaana nadwooyinkani ka qaybgelayo fidinaya qaar ka mida culimmada waaweyn ee dalka, waxaana lagu qaban doonaa masaajidada kala duwan ee degmooyinka magaalada Hargeysa. Haddaba ma jeceshahay khayrka? Ka mid noqo dhagaystaha fiican ee muxaadarooyinka ka faa'iidaysta, ama kala soco bogagga kala duwan ee warbaahinta Nolosha Islaamka.
Waxaan isxasuusin doonaa meel ugu muhiimsan meelaha Islaamku leeyahay oo ah guriga. Hagaajinta guriga iyo toosintiisa iyo horumarintiisa waa mid aada u muhiima weeye. Gurigu waa lafdhabarta kownkan aanu ku noolahay, waa iskuulka koowaad ee dhammaanteen aan ka soo baxnay, waa halkaynu ku baranay afkaan ku hadlayno iyo luqadaan wadaagayno, waa meeshaynu ku barbaarnay aynu ku soo kornay. Sidaa daraaddeed ayaa gurigu uu ka mid yahay labinad ama aasaas muhiim u yahay dadka markaa muslimiinta ah. Gurigu waa meeshuu Ilaahay ku magacaabay inuu sakan inoo yahay, xasiloonin inoo yahay. Waa meesha markaynu soo daalno, aynu soo tacabno, aynu u soo laabanno, aynu ku nasanno. Waa meel aad u qiimo badan weeye. Bulsho kastoo toosan aasaas waxa u ah qoyska ayaa u ah. Bulsho kasta oo liidatana ama leexatana aasaas waxa u ah qoyska ayaa u ah. Saa daraaddeed waa qof iyo qoys iyo bulsho, saasay isku yihiin. Bulshada wanaagsani waa qoys wanaagsan, qoyska wanaagsani waa qof wanaagsan. Bulshada liidataa waa qoys liita, qoys liitaa waa qof liita. Saasay isku yihiin. Dabcan waxaynu tilmaami doonaa guri dhisan. Marka guri laga hadlayo meel baa laga soo bilaabaa. Waxaa laga soo bilaabaa dhismihii qoyska ee koowaad, reerka dhismihiisii. Laakiin hadda waxaan ka hadli doonaa kulankeennan caawa ku saabsan yahay waa guryaha jira in la hagaajiyo. Ka ku saabsan dhallinyarada iyo guurka iyo doorashada iyo waa mid qoyska ka mid a, laakiin hadda inaguma jira caawa qorshaha. Kaas waa qodobka koowaad, inuu yahay gurigu aasaaska meesha koowaad marka inuu yahay. Sideeda waxaa jirta meelo wax lagu barto. Meesha koowaad waa guriga, meesha labaad waa masaajidka, meesha saddexaad waa iskuulka, meesha afraad waa dibadda. Meelaha wax lagu barto ee wax laga qaato. Sidaa daraaddeed buu Nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Qof kastoo dhashaa oo koonka yimaada isaga oo toosan oo Ilaahay garansan oo muslima ayuu dhashaa. Fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaanihi kamaa tuntaju albahiimatu bahiimatan jamcaa hal tarawna fiiha min jadcaa. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qof kastoo dhashaa diintu ku dhashaa waxa qofka bedela raad baa bedela. Raadka qoyska markaa ka mid ah aabbaha iyo hooyada ee qofka ama yahuudi ka dhiga ama kristan ka dhiga ama diin la'aan ka dhiga.
Siduu neefka xooluhuba u yimaada kownkan isagoo dhammaystiran. Ma ku aragteen mid dheg jeexan? Goormaa dhegta la jeexaa? Markuu bini aadam farageliyo. Laakiin marka hore ma dheg jeexina. Ahmiyaddaasuu gurigu noo leeyahay waa aasaaska au qofku ka soo baxo ee uu ka yimaado. Waxaa kaloo is xasuusinaynaa, maadaama aynu masjid fadhinno kana hadlayno guriga hagaajintii, lafdhabar waxau ah Ilaahay in laga boqo, xadhigga Ilaahay in la qabsado. Qur-aanka kariimka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan bay arrintaa inagala hadlaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wabtaquu ilayhi alwasiila wajaahiduu fii sabiilihi lacalakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wakunuu maca saadiqiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qowlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic illaha warasuulahu faqad faasa fawsan cadiima. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, Alla subxaanahu wa tacaala, waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waaaminuu birasuulih yu'tikum kiflayni min raxmatihi wayajcal lakum nuura. Aayaadkaas dhammaan waxay tilmaamayaan, waxay la hadlayaan dadkiina masaajidka fadhiyaan. Gurigu siduu u wanaagsanaado, uu guri fiican u noqdo, waa in Alla kacabsi laga helo. Aayaadkaynu aqrinay waxaa ku jira yeedhid, waxaa ku jira iimaan, waxaa ku jira isfarid, Alla kacabsi la isfarayo. Waxay dhahdaan culimmadu waa toddobada aayadood ee Qur-aanka ku soo arooray ee dadka ahluiimaanka lala hadlayo ee Alla kacabsina la farayo. Nebi Maxamed baa lagu yidhi: yaa ayuha nabiy ittaqi allah. Nebi Maxamed, Ilaahay ka baq, walaa tudic ilkaafiriin. Nebi Maxamed baa lagula hadlay. Nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu uhi: yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum wasalluu khamsakum wasuumuu shahrakum waadduu sakaata amwaalikum waatiicuu umaraa'akum tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam. Dadow, Ilaahay ka baqa oo shantiina salaadood tukada oo bishiina Ramadaan sooma oo xoolihiina sakada ka bixiya oo madaxdiina maqla oo isyeela. Meel aan la ismaqal salaadina ma jirto, soonna ma jiro, sakana ma jirto. Aasaas waxa u ah ismaqalkiisa dhegaysiga, waxaa loo yaqaana amniga nabadgelyada. Sidaasaa Nabigu alai salatu salaam leeyahay. Dardaarankii Nabigu alai salatu salam waxaa ka mid ahaa: ittaqi illaha xaytumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Meesh kastoo joogto Ilaahay ka baq. Xuma hadduu kaa dhaco, wanaag ka dabagee, dadkana si fiican kula dhaqan. Qodobka saddexaad, hagaajinta gurigu tallaabooyinkan looga baahan yahay waa qaar ka mida, ma aha dhammaan wixii ahlucilmigu ay tilmaameen, laakiin qaar ka midanu sheegi doonaa oo qaarkoodna qodobo soo hoosgeli doonaan. Arrinta koowaad, waxay nala joogta guddidii wanaag farista. Waxay ka hadlaan oo ay u hagaajiyaan waa dad soo baxay. Xaggee u soo baxeen? Dibadday yimaadeen. Xaggee ka soo baxeen? Guryahay ka soo baxeen. Dhammaanteen haddaan isweydiino, waxaynu odhanaynaa: waar sharciga maxaa loogu dhaqmi laayahay? Markaasaynu maxkamadaha iyo madaxweynaha iyo wasiirada iyo meelaha dowladda ayaan isha ku wada taagnaa. Waxaa diinta laguma dhaqmo. Waar guriga diinta ma lagaga dhaqmaa? Intaynaan gaadhinba, aynaan gaadhin meeshii fogey, guriga diinta ma lagaga dhaqmaa? Haddii guriga diinta lagaga dhaqmo, dibaddana waa lagaga dhaqmo. Dadkan aad sheegaysaa guryahay ka yimaadeen. Sidaa daraaddeed bandiga koowaad ee u ah toosinta iyo hagaajinta guriga waa in guriga diinta lagaga dhaqmo.
Waxaan haddaan intaan ku kaaftoonno in muxaadarada way dhamaatay nidhaahno, way dhamaatay, way inagu filan tahay. Waayo waxaan ka hadlaynaa intaa ma ka iman doontaa. Waa in guriga diinta lagaga dhaqmo. Gurigu waa ina gurigu islaam. Guri islaam waa in qur-aanku ka baxo. Guri islaam waa in cibaado laga dareemo. Guri islaam waa in dhaqanka laga arko. Qofkii ka soo baxa waa in laga arko. Tala hadlaya markaa waa taa markaas weeye. Sidaa daraaddeed mar haddaynu nidhi qodobka koowaad waa inuu guri yahay guri diinta lagaga dhaqmo. Kow, mar haddii diinta lagaga dhaqmo waa in xuska Ilaahay la badiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuru llaha dikran kaiira. Dadka ahluiimaanka ah bilaahay la hadlay, markaasuu uhi dikriga badiya. Wuxuu nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: mathalu lbeyt aladii yudkaru allah yudkaru rabbah waladii laa yudkar kamathali alxayi waalmayit. Guriga Ilaahay lagu xuso iyo gurigaan lagu xusin waxay isku yihiin qof nool iyo qof dhintay. Wuxuu nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ninkuu markuu gurigiisa galo ee uu hooydo, hadduu la yimaado dikrigii uu la yimaado oo bisinka qabsado oo cuntada markuu cunana bisinka uu qabsado, shaydaanku wuxuu yidhaahdaa: halkan hoyna idinma yaallo, cuntana idinma taalo. Hoyna idinma yaallo, cuntana idinma taalo. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, hadduu galo guriga uuna digriga la imanin uuna cuntada la imanin, shaydaanku wuu isku habar wacdaa. Markaasaa wuxuu yidhaahdaa: waa halkan kaalaya, halkan kaalaya, meelaad seexataan iyo meelaad wax ka cuntaan labadu aad ka helaysaan. Guriga xuska Ilaahay waa kalayna faray, bal iska dhaaf meel kale eh, qoysku markuu dhaqmayo inuu bismillah yidhaahdo. Rasuulku alayhi salatu wasalaam waxa yidhi: midkiin hadduu doono inuu reerkiisa la kulmo oo uu bismillaah yidhaahdo oo Ilaahay ubad qadaro, shaydaanku waxa ma yeelo, wax la xuyeelaa markaasi ma jiro. Guri islaam waa in qur-aanka laga aqriyo, qur-aanka lagu aqriyo, qur-aanka lagu barto. Wuxuu rasuulku yidhi: guryihiinna ha ka yeelina xabaalo, xabaale ha ka yeelina. Wuxuu rasuulku yidhi: guriga lagu aqriyo suuratulbaqara shaydaanka ayaa ka orda. Waxaa layna faray guryaha inaan ragga markaan nahay inaan salaadaha sunankaa ku tukanno, dumarkuna faraa'idka ku tukadaan, ragguna sunanka inay ku tukadaan. Bal raggii ka wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistii nebiga ee salaadaha sunanka ahaa oo Cabdillahi bni Cumar ay ka mid yihiin, waxay dhammaan ay sheegeen in rasuulku sunnayaasha inuu ku tukan jiray guryaha, guriga inuu ku tukan jiray. Rasuulku wuxuu yidhi: waar guryihiinna ku sunnaysta, guryihiinna ha ka dhigina xabaala, ha ka dhigina. Wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam salaad ugu fadli badan uu qofu tukado waa salaadda uu ku tukado gurigiisa taan faradka ahayn, maanaa waajibkii masaajidka laga rabaa. Bar rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofku hadduu habeenkii toosan ninku uu reerkiisana kiciyo oy laba ragcadood tukadaan, waxaa lagu qoraa kuwa Ilaahay xusa, min addaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat. Saasaa markaas guriga, guri islaam waa in salaanta islaamka la faafiyo. Qofku markuu galo qolka soo galo, guryaha u galo, ubadku soo galaan, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaamta markaa islaamka waa in la faafiyo. Guri waa inuu ku aasaasan yahay sharciga Ilaahay, waa inuu ku camiran yahay sharciga Ilaahay. Kaasaa markaasi ayuu gurigu markaa ku hagaagayaa. Qodobka labaad oo guryaha ah iyo hagaajintooda ah, ama guriga dhexdiisa ha noqoto ama dibaddaba ha noqoto, qofku inuu guryaha aw khaakhaawiso oo meesha dadaloolo ka eego, sharcigu waa diiday, waa laynaga reebay. Adabiyaadka iyo hagaajinta guryaha ayay ka mid tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka guri kala khaawisa idan la'aan oy isha ka tuuraan, Isha ay ka tuuraan wax maga ma laha, qisaasna ma laha. Adabiyaadka islaaxda guryaha ah inuu qofku ku tababaran yahay gurigiisa dhexdiisa iyo guryaha kaleba, inaanu isku dayin inuu meel uu eegoogo ama uu daawado. Qodob saddexaad, hagaajinta guryaha oo ubadka ah waa in hablaha iyo inamada ayna meel wada seexanin, inamaduna waa inayna furaash ku wada seexanin, habluhuna waa inayna furaash ku wada seexanin. Waa la iska rab seexanaya, laakiin meel lagu wada seexan maayo. Bulshadii u fiirso, waxay inamadii meel gaara ha galaan, haddana ha la kala kaxeeyo markay seexanayaan. Ee hablihiina waa saas oo kale. Rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: wafariquu baynahum fi lmadaajici, waa jiifka ku kala kaxeeye. Saas rasuulku alay tilmaamay. Qodobka afraad oo aasaas u ah ilmaha in caqiidada laga dhiso, inuu tawxiidka ka dhisan yahay. Qof kasta oo caqiidada ka dhisan oo tawxiidka ka dhisan oo Alla yaqaana oo nebi yaqaana, waxa weyn xataa hadduu qofku leexdo oo uu inxiraafo, caqiidadiisu ma leexato, mabaadida lagama bedeli karo. Laakiin qofku hadduu yahay qof markaa aan caqiidada ka dhisnayn, waa kaa markaaba la bedelayo, mishiin kale lagu xidhaya markaaba. Marka mishiinka lagu xidhanaya, horta diinta aniga ii dooray, diinta maanaad doortay, aniga aabbahay hooyadun baa ii yidhi muslim baa tahay. Laakiin markuu dhisan yahay wuxuu odhanaya diinta anaa doortay, diintuna waa diintaydii. Waa asaasiyaadka caqiidada in qofka laga dhiso oo markaasi muhiima. Waa qodobka shanaad oo ah ka mid ah arkaanta islaamka kuwa ugu muhiimsana, waa salaadii iyo guriga inay ka muuqato. Waxaa jira aabbayaal badan oo wanaagsan iyo hooyooyin wanaagsan, aabba salaad xafida, safka koowaad ku tukada, jimciyo jamacaan ka maqnaan, hooyo salaad xafida, salaadeeda ilaalisa, laakiin ubadka war baanu haynin, warbaba aan la soconin. Aasaaska guriguna waa inuu qofku yahay ahlu salaad. Maxaa isku keenay? Mar hadduuna salaad lahayn, waan dhalay waxba kuu tari mayso, waa inankaygii waxba kuu tari mayso. Innahu laysa min ahlik, innahu camalu gayri saalix. Nebi Nuux markuu inankiisa ka hadlay waxaa lagu ka mid maaha dadkaaga, waa camal aan wanaagsanayn. Lafdhabar waxaa u ah inan iyo inanba in guriga salaada laga oogo. Gurigaas buu noqonaya markaa guri toosan ayuu markaa noqonayaa. Laakiin aad iska soo baxda aroortii fajriga ood masallahaaga soo qaadato ood safka koowaad ku tukato, gurigaagina laga hurdo, shaqada markii la geliyay jaamacadaha la tegayana toddobada lagu buuxsaday, basku inuu ka habsaamaad ku canaananayso, laakiin salaadaadan ku canaananaynin maaha mas-uuliyaddii, xilkii lagaa rabay maaha. Bal u fiirsa ambiyadii, Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi asalaam, wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati waasakaat wa kaana cinda rabbihi mardiya. Waxaa lagu ammaanay salaad. Wa kaana ya'muru ahlahu, wuxuu farayay ahlkiisa salaaduu farayay. Nebi Maxamedna waxaa la yidhi: wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha. Waa culays, waa mas-uuliyad. Ehelkaaga salaada far oo u adkayso. Nebigu alayh salatu salaam waxa uu isagoo nala hadlaya, weliba gaar uga hadlaya: muruu awlaadakum bisalaat wahum abnaa'u sabcin, awbadka salaada fara iyagoo 7 jira, wadribuuhum calayha bicashir, too markay gaadhaanna wax lagu ogolaa inaad edbiso, wafariquu baynahum fi lmadaajici. Idan salaaddu waxay u baahan tahay hadal iyo qodob gaara, laakiin waan tilmaamaynaa. Toosni guri waxaa asaas u ah salaad wanaagga, waxaa asaas u ah salaad ilaalinta, waxaa asaas u ah qofka dhaqankiisa hagaagaya, isagaa hagaagaya, gurigaa hagaagaya, wax kastaba u hagaagayaa. Sidaasi markaas weeye, saasaa markaa ayaa markaa muhiima. Bal waxaa intaa kuu dheer mas-uuliyaddii jaarkaa kuu dheer, oo ah mas-uuliyaddii jaarku waa maxay? Xaafadahan jaarkaaga ah ma laga yimaadaa masaajidka? Salaadda ma laga tukadaa? Waa mas-uuliyadda ay u fadhiyaan guddidan wanaag faristu, ay wanaagay noo sheegaan, waxbay naga reebaan. Waa xil dheeraada weeye.
Waa xil dheeraada inaad ka war hayso, waa muhiimaddeeda marka ay ka mid tahay, waxyaalaha markaasi muhiimka marka ay ka mid tahay. Waxaa qodobka lixaada, gurigu siduu hagaago. Beri hore guryaha inagu maa maamuli jiray, guriga aabbaha maamuli jiray, madaxweyne ka ahaa, hooyaduna waxay ka ahayd ra'iisul wasaare, way isku xigeen, gurigaga maamulayay, saasay ahayd. Guryaha hadda waa laynala maamulaa, hadda waa laynala maamulaa, caalamkii u gudbay, teknolojiyad baa timiday. Sidaa daraaddeed iyadoo qadaadka loo wada jiifo ayaa meel kale la joogaa, satellite-kaa lagu xidhan yahay. Adigu mama maamushid guryaha imika, gacantaadaba kuma jiraan guryuhu, cid kalaa maamusha. Mar hadday cid kala maamusho, odhan mayno ayaan guriga laba soo gelin, guriga yaan laba soo gelin, laakiin ha la maamulo oo kiisa xun ubadkaa laga ilaaliyo. Waxaa loo yaqaan waxa xun ee wanaagsanayn sidaad u tawjiihinayso, eed cibaadadka ku tawjiihinayso, eed u barayso, salaadda u barayso, waxaad u bartaa aalaadkan Ilaahay noo sakhiray inuu wanaagga u adeegsado, xumahan inuu adeegsanin. Beri hore dhish baa la xidhan jiray, dhish baa la xidhan jiray oo meel baa la soo dugi jiray oo satellite iyo carab sayd iyo waxbaa la raadin jiray. Iminka bahal yaroo noqon baa aqal dusheeda laga xidhanayaa, umama baahnaba, waa lagu shubanayaa, waa la dhuuqayaa. Markaa uma baahnaba inaad la keeno taa, halkan ubaa waa la furanaya shirkadoo oo halka doolar misaan isticmaalaya bishii weygii, $5 oo bishiiya, $2 oo sidaasa. Kow, waxaa la yidhaahdaa wax kastoo yimaada rag baa xalliya, waxaan xal lahayn ma jiro. Wax kastoo yimaada waa la xalliyaa. Way inoo timid alaabtani, waynagaa jeebka ku wada sidana. Suurtagalla maaha inaad adiguna isticmaashay u furan tahay, carruurta inaad tidhaahda isticmaalina, meel kalea looga dhiibayaa. Ha lagu tawjiihiyo oo ha la baro inay sidii wanaagsan u isticmaalaan. Nin madaxa ka mid madaxdii caalamka soo maray ayaa marti u timiday. Kadib markay martidu u timiday, inan uu dhalo inamadiisa ka mida ayaa soo galay meeshii shirku ka socday. Kadibna xabad sigaar ula soo baxay. Meeshii shirku ka socday ayuu soo galay, isuu xabad sigaara la soo baxay. Markaasuu shitay. Markaasuu wuxuu ku yidhi madaxweynihii, wuxuu yidhi: "Aaba, iska daa, marti baa inoo joogtay." Wuxuu yidhi: "Aaba, adigu waad cabtaa, aabbo, adigu waad cabtaa." Hadalkuu dhammaaday, soo maaha? Wax laga hadlaa jira? Aabba, adigu waad cabtaa, wax lagu hadlaa ma jirto, way dhammaatay, meel lagu wada hadlaa ma jirto. Go'aan buu gaadhay inaanu sigaar dambe cabbin madaxweynihii. Deetay inankiisi buu yeedho, wuxuu yidhi: "Maanta igu dambaysa, adiguna kugu dambayso, waxba kama qaban," buui. Marka inaan inaguna sidino oo nidhaahno jeebkan ku sidinaynaa, inankiina ha isticmaalin, inantiina ha isticmaalin, suurtagal maaha, hadduu adag tahay. Laakiin maxaad yeelaysaa? Waar hagaaji oo toos. Waxaad tiraa wixiisa wanaagsan ka isticmaal, waxbarashada u isticmaal, jaamacadda u isticmaal, secondary-ga u isticmaal, fariimaha u isticmaal, laakiin wixiisa xun, bahalkaa waxaan ku jirin ma jiro. Faafan fiicanna ma laha, bahalihin waxaan ku jirin ma laha. Sidaa daraaddeed aasaas waxa uu ah hagaajinta guriga in teknolojiyadda ubadka in la tawjiihiyo oo la hagaajiyo. Waxyaalaha markaa muhiimka ah ay markaa ka mid tahay. Arrinta toddobaad oo muhiima, guryaheennu hadda marka reer magaal nahay, waxaa jira gurigii hurdada, gurigii hablaha, kii inamada, kii martida, fadhigii baa jira. Laakiin gurigeennu maktabad ma leeyahay? Meel akhris ma leeyahay gurigeennu? Balisweydiin, meel akhris, wax la aqriyo iyo wax la dhegaysto labaduba waa isku mid. Gurigeennu ma leeyahay akhris? Ma yaallaa tafsiirkii? Ma yaallaa xadiis? Ma yaallaa kitaab siiriihi? Ma yaallaa kitaab fiqihi? Ma yaallaa kitaab nolosha ka warramaya? Ma yaallaa kitaab dhaqaalaha ka warramaya? Ma yaallaa kitaab ka warramaya tahaarada? Ma yaallaa kitaab ka warramaya sida loo noolaado? Ma yaallaan mimarye la dhegaysto oo qur'aana oo xadiisa oo wacdiya oo la dhegaysto? Guriga ma yaallaan? Maktabaddu waa labadaba, waxaa mid la aqriyo, mid la dhegaysto, mid la aqriyo, mid la dhegaysto. Guriga marka haddana ay tiraahno war gurigu yaallaa, wax yar baa laga soo helayaa.
Sidaa daraaddeed aasaas waxa u ah ubadka, maadaama aynu waxbarasho ku jirno, dadku iskuulle ay tegayaan, jaamacad ay tegayaan, waa in library yar laga helo guriga. Hal shelf oo yar waa inaad guriga ka samayso, kadibna kutubtii aad dhigtid, kutubtii aad dhigtid, kadibna dadku ay akhristaan. Adaaba akhrisanaya Riyaadu Saalixiin baa guri haddaad dhigto, Riyaadu Saalixiinka adaaba akhrisanaya, abwaab baad ka akhrisanaysaa. Marka aasaas waxa weli waxaa muhiima in qofku imika inuu yidhaahdo anuu carabiga maba aqriyo, Riyaad Saalixiinku Soomaaliga ku turjuman yahay, siiradu Soomaali bay ku qoran tahay, kutub badan waxaa jirta af Soomaali ku qoran, kutub tafsiiraa jirta oo af Soomaali ku qoran, waad akhrisan kartaa. Markaa daruuri maa inaad carabi taqaano, markaa luqadii baad markaa helaysaa. Idan hagaajinta guriga waxa uu ah si gurigu uu toosnaado inuu gurigu leeyahay maktabad yar, inuu leeyahay oo akhris ah iyo dhegaysi labadaba ah. Arrintaas dhaqaalo badanna kuma kacayso. Waayahay, bal dadka waaweyn ee jaamacadaha galay iyo wixii la mid ah waaba loo soo dejin karaa, waa e-library, e-electronic baa loo keeni karaa oo qofkiisi loo soo dejiyo, intaasoo kun oo kitaab ay ku jiraan oo afaf kala duwan ku qoran, maadaama laptop oo haysto ama uu haysto mobil intaasoo markaa memorigiis uu qaadi karo uu leeyahay. Waa wax la hagaajin karo oo la toosin karo. Hagaajinta guryaha waxaa ka mid ah, baryahan dambena aad inoogu yaraatay. Iminka haddaad dad marti qaadayso, dad wanaagsan oo akhyaar ahoo qaraabadiya oo dhaqan lehoo oo culimo lahoo oo madax laho oo toosan, hodheelaynu geynaa. Bal haddaad ku fiirsada, martiqaad markaynu samaynayno hodheelaynu geynaa. Dadka wanaagsan ee saalixiinta ah ee wanaaggu ka muuqdo waa in guryaha lagu marti qaado. Arrintaas waa arrin aad muhiima weeye, in guryaha lagu marti qaado, kadibna guryaha yimaadaan afar shan qof ay ka cunteeyaan, ka cabaan. Ubadkan hadday inama yihiin iyo hadday leeyihiin dibad meel kale ay ka dhegaysanayaanba, su'aale aan adiga waalid ahaan lagu weydiin karin iyo dadka la wadaagayaan. Dadkan waxay ka sheekaysan doonaan: imsaad maalintii Qur'aan aqridaa, maalmaheed soontaa, ma qiyaamuleyl baad leedahay, sadaqa ma la baxdaa? Ila dadka dad wanaagsani. Kadibna carruurtu way maqlayaan. Dhaqankaas wuxuu la soo nooleeyo oo dadka wanaagsan la marti qaado, guryaha la keeno, si ubadkeennuna ay ugu daydaan oo ay markaasi ay u saameeyaan. Waa markaa waxyaalaha markaa muhiimka ayay ka mid tahay. Waayahay, waqtiga waa nahayo, waxayba aadaankii ka harsan. Ana dhaqankayga ka mid maaha inaan dadka cishaayiga dhaafiyo xilligii loogu talagalay, sidaa dadku daalin, laakiin waan soo koobaynaa, soo xadhsan yihiin. Arrintaas waa arrin muhiima markaasi weeye, aad iyo aad u qiimo badan oo tilmaamaysa ahmiyadda marka ay leedahay. Waa arrinta sagaalaad oo hagaajinta guriga ah oo toosinta guriga ah, la socodka ubadka. Ilmuhu inan iyo inanba, inankuna waa inuu saaxiibo leeyahay, inantuna waa inay saaxiibado leedahay. Guryaha kuma xidhnaan karaan. Waxaa la dhacdi kale infisaam baa qofka ku dhacaya, cidlaa qofka ku dhacaysa. Marka qofku waa inuu dad la sheekaysto, waa inuu dad raaco. Waxyaalaha waxay ka mid tahay education iyo tarbiyada marka laga hadlo muhiimka ah. Qofku haddii kale wuxuu noqonaya mukhajil buu noqonayaa, aan hadli karin, istaagi karin. Laakiin waa inaad eegtid waa ayo cidday raacaan. Taas waa muhiima. Dad wanaagsan hadday yihiin udaa, dad xun hadday yihiin waxaad tidhaahdaa ka reeb, ka hadh, waxaya waxaa iska daa. Macnaa waa adoo waalida, inantaadu inantay raacda waa inaad taqaano, inankaaguna inanku raaco waa inaad taqaano. Arrintaas waa arrin muhiima weeye oo ka mid ah hagaajinta markaa guryaha markaa ka mid ah. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: ina Allaha saa'ilun kulla raacin cama istarcaahu. Qof kasta waxaa la weydiin doonaa ciddii xilka uu hayay, uu ilaalinayay, oo ubadkay ka mid yihiin, miyuu arrintaa xifdiyey mise wuu dayacay? Ilaa qofka la weydiiyo gurigiisii. Waxaa ka mid ah hagaajinta guryaha oo de hadda iskaba adagba laakiin muhiima, waxay yidhaahdaan gurigaaga ka hor jaarka dooro. Jaarkii guriga mid ka horeeya, jaarka horeeya, jaarka dooro. Doorashada jaarku waa muhiim weeye. Meeshaad degayso, berigi hore dadku waxay reer miyo, miyigaasa la iska degayo, marka la iscidhiidhiyo bannaankaasaa la iska degayo.
Booto ballaadhan baa la iska degayay, qofna qof muu cegeynaynin, lakiin hadda waa la isku dhajisan yahay. Marka waxaa jirta inuu qofku jaar wanaagsan, hagaajinta guriga qayb waxaa ka mid a, haba ka baxsanaato, laakiin jaarka wanaagsan baa kaanta iyo wanaagga waa jaarka wanaagsan. Afarna waxay ka yihiin arrimaha xunxun ee Ilaahay laga magan galo, waa jaarka xun buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jaarka xun ayuu markaa Nabigu ku tilmaamay. Waxyaalaha markaasi muhiimka ah ayay ka mid yihiin. Jaarkaasina aad iyo aad baa laynoogu dardaarmay. Khatarta jaarkuu leeyahay xumi, Nabiga waxaa ka mid ah ducooyinkiisii: "Allahuma innii acuudu bika min jaari suu fii daari almuqaama, fa ina jaara albaadiyati yataxawalu cank." Ilaah, waxaan kaa magan galay jaarka xun meeshii magaaladii la degan yahay. Daar muqaamadu waa magaaladii tuulada, waayo jaarka baadiyadii buu yidhi waa laga guuraa ama isagaba kaa guuri. Saasaa markaasi guriga muslimkiihi waxaa la faray jaarnimada wanaagsan waa inuu markaa uu doorto. Arrinta 11aad, waxyaalaha muhiimkaa ee lagu hagaajinayo guryaha waxaa ka mid ah inaan guriga aan la soo gelin cid dadkaan dhaqanka wanaagsanayn, fusaaqda ah, dadka balwadaha leh, maandooriyayaasha isticmaala, ama aan salaadaha tukanin, ama xumo kale lagu horyahay, waa inaan guryaha la keenin, waa in laga ilaaliyo. Dadka markaasi diintiisa iyo dhaqankiisaba aan raallida laga ahayn waa in guriga laga ilaaliyo. Saa daraaddeed baa Nabiga waxaa ka sugnaaday inuu yidhi dumarka isagoo la hadlaya: "Walaa ya'danna fii buyuutikunna liman takrahuuna." U ogolaan maayaan guryihiinna ciddaad diidaysaan. Macnaa waa qof dhaqan xun ama aan wanaagsanayn ayaa markaa laga hadlayaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha markaasi muhiimka ah ee adabiyaadka ka mid ah, haddii alla yidhaahdo, oo adabka 12aada waan soo koobaynaaye, in guriga sirtiisa in la ilaaliyo. Arrintaas waa muhiim. Guri kastaaba sir buu, asraar buu leeyahay. Qoysku waa in la ilaaliyo, aan la faafinin, khusuusiya iyo wax u gaara aan cid kale loo gudbinin, waa in la ilaaliyo. Aad buu arrintaa sharcigu uga digay, aad iyo aad ayuu sharcigu arrintaa ayuu uga digay. Waxaa ka mid oo qodobka 13aad ee hagaajinta guriga, gaar ahaan waalidka lala hadlayo, moranka iyo ishaysiga iyo wadahadalka waalidku waa inaan ubadka ku hor hadal. Haddii kale laba safaa la kala noqonaya hadhow, qaar adiga ku taageersan iyo qaar hooyadu taageersan. Laba saf, laba ciidama meesha ka bilaabmaya, qaar aabbaha taageersan, qaar hooyada taageersan. Waa inaan waan meel bilaa khilaaf ma jirto. Mashaakilku waa imanaya, mashaakilku waa imanaya. Markii aanu yaryarayn miyigaa dee dadkii ku koray baa garanaye, waxaa ka mid ah la xidhaalayaashii. Gurigaygu baan soo galaayo, mar kasta waxaan soo galaa uun marka halxidhaalihii aabbaha iyo hooyadii oo cunaa is haysta. Maxaa looga jeedaa? Halxidhaalihii baa haaji, waan xasuustaa, udubka iyo dhigta ahayd, udubka iyo dhigta ahayd halxidhaalihii miyiga, waan xasuustaa. Waayo mar kastoo gurigayga soo galo, aabbaha iyo hooyo cunaa is haysta baan soo galaaye, maxaa looga jeedaa? Waxaana meeshu ahayd udubka iyo dhigta ahayd. Marka qofku saas markaasi weeye udub ya Aa kala maarmay, saas markaasi ayay ahayd.
Ana kala maarmay.
Markaa khilaafka waayi maayo, wuu iska imanayaa, laakiin waa inuu soo bixi. Markuu soo baxo de waa markaa dibadda wey qof inay isku dayaan dadku in iyagu arrimooga xalistaan oo ay dhammaystaan. Waxyaalaha guriga hagaajintiisa ayay markaasi ayay ka mid tahay. 13, waa in lagu dadaalo ururinta qoyska, aan laga shaqaynin in la kala didiyo. 14, dumarku markay baxayaan, munaasabaad ay tegayaan, ama mid aroos ha noqoto ama mid kale ha noqote, waa in dardaaran gaara la siiyo, si gaara in loogu dardaaramo iyo dhaqankooga iyo usluubtooda iyo inay ilaaliyaan, waayeelnimo inay muujiyaan, waayeelnimo inay muujiyaan. Waxaa ka mid ah oo ah ka 15aada in laga shaqeeyo iskaashiga qoyska iyo isku xidhkooga, hadday tahay guriga gudihiisa iyo hadday tahay guriga dibaddiisaba. Hagaajinta gurigu waa wax aada u muhiima weeye. Saa daraaddeed beryihii hore waa laga sheekayn jiray, hadda waa wax la barto, waa culum la barta hadda weeye, takhasusaad la barta hadda weeye.
Bal marka jaamacadaha laga baxo ayaa la qaataa oo ad arkaysaa qof la leeyahay master buu ku sitaa sida guryaha loo hagaajiyo, ama ruux dumaroo la leeyahay master bay ku sidataa sida guryaha loo dhiso. Waa cilmi la barto weeye. Hadda ina waa wax laga dhaxlo, ina waa wax la barto weeye. Saa daraaddeed waa culum aad u muhiim markaasi weeye. Kulle dhaqankeennana aad iyo aad bay ugu jirtay dardaaranada dhaqankeenna, toosinta iyo hagaajinta gurigu sidaasuu markaasi ayuu ahaa. Xaqiista waxaan jeclaystay inaan inaha idinla wadaago. Waqtiga ayaa inagu cidhiidhi noqday, wax ka horan ka habsaanay. Alla subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu walaalaha inoo soo abaabulay khayrkii wanaagga inoo keenay, guddigaa wanaag farista Ilaahay ka abaalmariyo. Dhammaanteedna waxaynala gudboon inaynu markaa la dadaalo. Intaanan ka bixin, waxaan si gaara ugu ducaynayaa saaxiibkay. 2 sano ka hor ayuu ahaa geeridiisu, laakiin caawa masaajidka ugu horeysa muxaadara ka galo. Waa saaxiibkay Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali. Allahu naxariisto, qabriga Allah u nuuro. Ilahay subxana saasaan uga baryaynaa. Muddo hadda laga joogo bil ka yar ayaan sheekha manaam ku arkay salaaddii subax kadib. Markii aan soo tukanay oo guriga tegey, aan yaro jiibsaday, ayaa isagoo aad iyo aad u qurux badan oo iftiinkiisa iyo nuurkiisa aad yaabto ayaanu is aragnay. Aad baan ugu farxay, aad iyo aad baan ugu farxay. Ilahi subxana waxaan ka baryanaa cibaadadiisa, camalkiisa ilaah ka aqbalay. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam. Walaalkeen Sheekh ahaa wanaag farista ka tirsanaa, mar dambaan maqlay aaskiisii kamanaan qayb gelin oo mar dambe soo sheegay. Wuxuu ahaa ninkii Sheekh Cabdiraxmaan Faarax Ibraahim, darawaladii ugu muhiimsanaa ee dacwadda ka shaqeynayay wanaag farista ayuu ka mid ahaa. Ilaah u naxariisto. Muddo laga joogo iminka 2 sannadood, 2019-kii, intaa waqtigeedii ku dareen kuma darin, 2019-kii ayuu xajka tegey. Wuxuu tegey Addis Ababa, Itoobiya. Markaa laga dhoofiyey wuu soo waayey. Kadibna halkan oo sii xidhmaysa ayuu maalin jimca ila soo tukaday. Aad baan xasuustaa jimcii markaanu tukanay, Cabdiraxmaan alla u naxariistee ayuu markaa igu yidhi, anaa xafiis yaro xajkaanu lahay, wuxuu igu yidhi: "War meel ma haysaa? Etoobiya ku maqnaayo, waan soo waayey." Markaasaa waxaan ku yidhi: "Oo diyaar miyaa tahay?" Suu yahaa: "Diyaar baan ahay." Waxaan ku yidhi: "Hal qof baan hayaa." Aad ku fiirso, waxaan ku yidhi: "Hal qof ayaan hayaa." Halkii masaajidka dhexdiisii jimcihii markaanu tukanay ayuu lacagtii baasaboorkii igu dhiibay. Kadibna galabtii baan daala geeyey, sabtiidina wuu soo baxay xajku, isniintiina waanu dhoofnay. 19-kii baan isku xajkii ku wada qornay, waanu wada xajinay, waanu wada joognay. Marka markhaatigaasaan u furaya labaad ninkaa markhaati wanaagsana oo meelaha ugu muhiimsan xaqiiqatana. Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u nuuro, intuu ka tegay sawiriga Allah ka siiyo. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Ogeysiis muhiima: guddida wanaag farista ee xumaareebista ee gobolka Maroodi Jeex ayaa idiin soo qabanqaabisay nadwo cilmiyeed aada u ballaadhan, kuwaasoo bulshada lagu baraarujinayo waxyaabaha wanaagsan ee diinteena Islaamka ayna fartay islamarkaana aynoo tilmaamtay. Waxaana nadwooyinkani ka qaybgelayo fidinaya qaar ka mida culimmada waaweyn ee dalka, waxaana lagu qaban doonaa masaajidada kala duwan ee degmooyinka magaalada Hargeysa. Haddaba ma jeceshahay khayrka? Ka mid noqo dhagaystaha fiican ee muxaadarooyinka ka faa'iidaysta, ama kala soco bogagga kala duwan ee warbaahinta Nolosha Islaamka.